Falaqaynta ciyaarta maanta ka dhacday garoonka Naftaaquur oo laba kooxood oo semifinal ama afar dhamaadka dheelayay, FC Cologne versus FC Milano, oo ciyaarta ku dhamaatay 0-0, oo goolkulaad ay ka qayb galeen ama ay ka xaadireen labada kooxood. Marka ciyaar ama mucjise ah, labada kooxood ay fursado dahabi iska khasaareen, ciyaar loo kala dhammaaday oo magaalada dhan isku soo wada baxay oo daabasho qurax badan garoonka Naftaaquur oo soo xaadiriyay kumanaan kun oo taageero ah, labada taageerood oo xamaasad badan, ciyaartan oo labada dhinac isweerarayay, ciyaar xamaasad badan afar dhamaadka maadaama ahayd oo kooxdii badisawa ay ka xaadiraysay finalka ama gameka kama dambeyska ah. Kooxda FC Milano ayaa nasiib u yeelatay inay iska xaadiriso koobkan finalkiisa. Koob xamaasad badan ayuu yahay. Kooxdan ciyaartooydan hadda lagu qabanayo ama taageerayaashan lagu qabanayo waa kooxda FC Milano ciyaartooydooda oo ciyaartooydooda dabaaldegayo oo farxadooda la hoyday. Ciyaar mucjiso ah oo final iska xaadiray, ciyaarta finalka oo kama dambeys. Kooxda FC Milano oo iska xaadirisay finalka oo kaga adkaatay dhiigeeda FC Cologne 6-5, rigooryaar ama goolkulaad kaga adkaatay. Ciyaarta gudaheeda waxay ku dhamaatay barbardhac, barbardhac ayay ku dhamaatay, laakiin rigooryaal ama goolkulaad ayay 6-5 kaga adkaatay dhiigeeda FC Cologne. Kooxda FC Milano oo kabteeda la qabsan karin ama camaamadeeda aan la qabsan karin oo final iska xaadirisay.